Maanta waxaan leeyahay Xasan Gurgurta iyo gurubkiisa, ha ku qaado awrkaagu koonfuray, ha ku deeqo aqalkaagu koonfuray, ka mushxarad arooskaaga, annakayga igu eeg, axna yuu midkeen odhan.
Aydhkii geedeelo dadkii ay diyaaradda ku rushaysa ma garanaysa. Lambar 1 baan ka ah. Sidaasaan geedka ugu meersan jiray, wallahi waan garanaya bilaahi, geedka hoostiisa. Markaa maba ilaawi kara meel diyaaradda nimka khayryada sunan tii nala dhex jirtay bay hubka.
Baar Waraabe ayaan waddada ka jarnay anagoo dhallinyaro ah. Markii aanu bartaa waddadii ka jarnay, TM-yo bilaa naxariisa baa soo maroo rasaas xoog u ridaya, dad badanna way naga galaafteen. Kadib waxaanu tagnay buurta Naasa Hablood hoosteeda, nafta ayaanu bartaa nafta la gallay, way naga daba timi. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, 70 qof bay hortayda ku dishay. Baryo badan baan waallaa.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay stadionka caasimadda Hargeysa oo maanta lagu xusayo munaasabadda ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Ee soo dhow walaal, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaalo, magacaygu Cabdilaahi Maxamuud Daahir. Waxaan ahay muwaadin u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan maanta bartan u imi inaan weyneeyo qarannimada Somaliland, waayo maadaamaan 34-kaa sannadood aan ciradaa yeelanayey aan raadinay ictiraafkii waddankii ugu horreeyey ee aqoonsada. Waxaan leeyahay horta Ilaahay sharkooda haynaga kaafiyo, waxa ay wanaagsan ay ku dhawaaqeenna Allah inoo rumeeyo.
Dee maanta waxaan farxaddayda lama soo koobi, walaal qaali. Waxaan leeyahay milkaha calankiyo dhulka maamuuskuuligu filan, waxaa libin iigu mudan shacabka midnimada ku leday ee madaana ka wada siman. Reer Somaliland waxaan leenahay walaa guul iyo gobonimo, guulaystaan leenahay mar kaste.
Labada erey oo kaliya, mid waxaan weydiinayaa Soomaaliya, midna waxaan madaxda Soomaaliya, marna midna waxaan weydiinayaa shacabkeeda. Mid waxaan weydiinayaa madaxda oo waxaan leeyahay dad aan ku doonaynin waxaad iskugu dhadhajisaa, wallaahi waa khalad oo in badan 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 kaa maqnaa, farxaddooda u sii daa. Dadna waxaan shacabkana waxaan leeyahay idinkoo mahadsan na taageera oo na garab istaaga.
Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland baa u salaamaya, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa u salaamaya. Maanta af Soomaaligii waa ka tegaya. Waxaan la hadlayaa Masaarida, waxaan la hadlayaa nimanka la yidhahdo Falastiiniyiinta, waxaan la hadlayaa nimanka la yidhaahdo Sacuudi Carabiya. Saddexdaa dowladood afka Carabiga ku hadlaba waxaan leeyahay: أول مرة بنسلم بنسلم عليكم جماعة الخير، الله المستعان. نحن لو استقبل علينا الإسرائيل، السعودي أرابيا منهم موجودين الإسرائيليين الفلسطينيين، احنا إخوانكم. قبل 6 شهور و7 شهور كذا دوروا تاريخ حقنا، عدينا لكم 20 مليون بدون استقبال في العالم على جمهورية سومالان. لو يقبلوا علينا على العالم جمهورية سومالان كيف بنعديكم؟ بنقول لكم التركيا وال ايش اسمه مساري عبد العزيز سيسي هذا يضحك عليكم. ونحن لو جمهورية الإسلامية لسومالان لو إسرائيل يعترف علينا، نحن إخوانكم، توحيد لا إله إلا الله محمد رسول الله. بنقول لكم يا جماعة الخير، هذا يا فلسطينيين، هذا نحن معاكم. والذي مصري عبد العزيز سيسي بنقول لكم ما تعدي شيء على فلسطين جيرانك، بتقولوا علينا يهود يقبلوا عليكم، مش معقول هذا يا حبيبي.
Waa maalin weyn, aad baan u faraxsanahay. Shucuurtayda saaka halkaa waxaan imid 6dii subaxnimo, waxaan u imina waa farxadda u soo hoyatay. Waxaanan aad u salaamayaa madaxweynahayga qaranka Cabdiraxmaan Ciro. Maanta odhan maaye waa Cabdiraxmaan Ictiraaf, waa Cabdiraxmaan Hoodaale, waa madaxweyne aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu suntan midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, madaxweyne, aad, madaxweyne, aad baan kuu salaamayaa. Madaxweyne, cimri dheer iyo caafimaad baan Ilaahay kuu weydiinayaa. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay guule intaa ka badan baan kuu rajaynayaa, cadowgeenina cagta hoosteeda.
Waxaanay muwaadin Jamhuuriyadda Somalilandna. Maanta dareenkayga lama cabiri karo, maanta shucuubteeda lama cabiri karo. Waxaan soo ajiibnay maalinta qaran ee maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maayar Cabdikariin Axmed Mooge, uu nagu amray inaanu ku nimaadno Hargeysa Stadium. Waa soo xaadirnay saaka salaaddii subax baan guriga ka soo baxay. Shucuubteeda lama cabiri karo runtii. Shacabka xariirta ee reer Somaliland wakhti badan bay soo samreeyeen, 34 sanno ka bacdi wakaa nafsigoodii yimi. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland midnimo, wadajir, qarannimo. Maanta waa maalinteennii, waxaynu soo samirnay 34 sanno. Maanta waxaan leeyahay Xasan Gurgurta iyo gurubkiisa, ha ku qaado awrkaagu koonfuray, ha ku deeqo aqalkaagu koonfuray, ka mushxarad arooskaaga, annakayga igu eeg, axna yuu midkeen odhan, axna yuu midkeen odhan.
Dowladaha jaarka ee Jabuuti ka mid tahay waxaan leeyahay, walaalayaal, waad ogtihiin dagaallo badan oo ad gasheen. Reer Somaliland waxay garab badan bay idin siiyeen. Runtii inaad caqligu shaqeeyo oo caadifaddu aanay shaqayn. Xasan waxaan leeyahay, Xasan, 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 waxaan leeyahay Somaliland waa mid, Somaliland waa mid, Somaliland waa guul iyo gobonnimo. Guusha soo raac, ha ka hadhin.
Xalay waxaan soo baxay 4tii, ilaa xalay waan taagan, ilaa shalay, ilaa maalintii lagu dhawaaqay. Yacnihii aad baan u faraxsannahay, waan dabaaldegaynaa. Yacnii shucuurtayda lama koobi karo. Waxa weeyaan waa guul, guul weyn oo noo soo hoyteen sugaynay 34 sano ayaa Ilaahay noo keenay.
Adigu bal dagaaladii iyo marxaladii dalku soo mareen goobjoog ma ka ahayd?
Haa, aad baan uga ahaa. Waxaan ahaa ninkii diyaaradda siiyey aydhkii geedeelo dadkii ay diyaaradda ku rushaysa, ma garanaysa, number one baan ka ahaa. Sidaasaan geedka ugu meersan jiray, wallahi waan garanaya bilaahi, geedka hoostiisa. Markaa maba ilaawi karo meel diyaaradda nimka khayryada sunan tii nala dhex jirtay bay hubka yaa annaga oo ka baxnay guriga maalintii aroortiina, 5ta aroornimona waa bixi jirnay, 5ta maqribnimona waan soo hon jirnay, 6da maqribnimo.
Saaday, dabcan goobjoog baad ka ahayd baan filayaa xilligii dagaalada waddanka ka dhaceen. Bal 34 sano kadib Somaliland maanta aqoonsi yeeshay, maxay kaaga dhigan tahay?
Innaa lilah. Xalay iyo habeen hore iyo habeen saddexaad maan seexan oo Ilaahay igu ogiyey. Hurdaanta u ka soo xidha, xalayna waagaa iigu baryay khayryada. Waxa weeyaan anigu waxaan ahaa 17 jir markii Hargeysa dagaalku ka dhacay. Waddada dheer ee isku xidha Berbere iyo Hargeysa, halka la idhaha Baar Waraabe, ayaan waddada ka jarnay anagoo dhallinyaro ah. Markii aanu bartaa waddadii ka jarnay, TM-yo bilaa naxariisa baa soo maroo rasaas xoog u ridaya, dad badanna way naga galaafteen. Kadib waxaanu tagnay buurta Naasa Hablood hoosteeda, nafta ayaanu bartaa nafta la gallay. Way naga daba timi. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, 70 qof bay hortayda ku dishay. Baryo badan baan waallaa oo dhiiggii dadka iyo maxay haytooy, inkastoon inaan waraabiyey ay ku dhacday rasaas xoog badani, ay markii xinjiri urureen ay ka soo boodeen, ayaan khalkhal xooga qaaday. Orodkii waxaan ku tegey Dulcad. Madaafiicdii baa wakhti badan dhagaaga ka guucaysay, dayaaraddu wakhti badan bay nagu soo noqnoqotay, dadka way tiro beeleen. Maantana isagoo dadkaygii shicibkaa isu soo baxay oo saraakiishaydii khudbadaynayso oo jananadeedii joogaan oo taliyayaashayadii joogaan oo madaxweynaha ayaga ictiraaf noo soo qaaday oo aan halkan ku dhuumanayaan dhuuman kari waan maanta xorriyad ku marayo, aad baan u faraxsanahay. Dad badan oo eheliyadeedana waa la laayay.
Dowladda Soomaaliyana waxaan u sheegayaa, mar kasta oo naxaasidaa waa mar kasta oon guusha u dhownahay. Nagu wada xaasidnimada ayaana nagu leeyahay, xaasidnimada nagu sii wada, waayo mar kasta oo xaasidnimada nagu wadaan waa mar kasta oon u dhownahay guusha Somaliland ay gaadhayso. Marka xaasidnimadiina sii wada, halkaa kaga haya. Waxaan ahay gabadh Warsangeliya, gabadh Warsangeliya ayaan anigu ahay. Waxaan ahay qof Somalilandara. Walaalahayga reer Soolo waxaan leeyahay, colaadda waxbaya idinla sii fogaanin, soo dhowaada le. Dadku wuu isdilaa, dabadeed heshiiya. Marka waxaan leeyahay walaalahay reer Soola, soo dhowaada. Xasan Sheekh Maxamed waxba idinma hayo, wuxuu doonaya inuu cidlo idinku oodo. Ka kaalaya baan leeyahay, horumarka iyo barwaaqada u kaalaya, u kaalaya, u kaalaya, ka soo noqda cadhadii hore ayaa leeyahay reer Somaliland.
Maanta waa maalintaan aqoonsi helnay. Waxaan u mahadnaqayaa madaxdayada, Madaxweyne Ciro, Madaxweyne Muuse Biixiyo. Waxaan ku dhaha aqoonsiga geed gaaban iyo geed dheer baa fuulo ka horreeyey. Waxaan leeyahay cadowgiin ha jabo. Waxaan leeyahay geesiyaal baa tihiin. Waxaan leeyahay Somalilandna dhammaan dhallinyarta, waayeelka, waxgaradka, guuriga gobonimo. Maanta aad baan faraxsanay, dareenkaygu aad buu kacsanayay. 30 sano, 34 sano kadib maanta aynu aqoonsi helnay, aad iyo aad buu dareenkaygu u kacsan yahay.
Somalilandna bartan waxaan fariin oga dirayaa: haddaad hiigsi leediin amba himilo dheeroo hanku meel ku xidhan yahay, walee hoogna qoday amba holac lagu shiday amba hadal lagu yidhi, in horumarkeenna hakad ma geliyaane suuldaara hadimiyaha gardaamo ruux loo hadallada xajinta leh inala hoos hordaayay. Nafta nacabkaa u jibina, dalkana nacabkaa u jibina. Dhallinyartu qabyaaladda iska daayaan, ha isku duubnaadaan. Waxaan ku idhi halkan waxaan fariin oga dirayaa dadka ictiraafka Somaliland magaranaysaye iyagana ka xun maanta in Somaliland ictiraaf ay hesho. Waxaan leeyahay saaxiib, haddii laba libaax loola wada galaan, kolba kii naaguma dhulka lala galaaye. Waxaan ku idhi idinkunbaa daali, idinkunbaa daayi. Aad iyo aad baad ii salaamaya dhammaantiin. Wallaahi maanta shucuurteeda lama qiyaasi karo.
Khaalidu, dareenkaaga ka warran maanta?
Wallaahi dee dareenkayga lama soobi koobi karo. Dee salaada subax baan ku tukaday Hargeysa Stadium, ma garatay? Markaa waxaan leenahay dee ixtiraafkuu noo soo laabtay. Reer Israa'iilna waxaan leeyahay gabadh baan iga soo doonanayaa, gabadha waa inaad siisaan, ee ixtiraafkaan igu haynayaa ee igu abaalgudaa.
Yaa Soomaaliyana waxaan leenahay, ma garanaysaa, bad iyo beriga iyo maa weyn, ma garatee? Markaas Soomaaliya ay buuqiyo waxaan joojiyo commentiga ka soo caytama.
Horta maanta walaal waa maalin weyn, waa maalin aynu helay sadkii samirkeenna. Horta dhammaanteen hambalyo. Waxaan sida si gaara ugu hambalyeynayaa Queens of Somaliland ama hablaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay waa kalsoonida waxaan u kaftamayaa ee kor ha u kaafiyay kumaniyaada iga qiimooyinkonka waxa yaal. Marka qof walba qaybtu ka qaadan karo ha ka qaato baan leeyahay walaal, aadna waad u mahadsan tahay.
Waxaan ahay jiilka dahabiga ah ee ku koray, ma garanaysaa, nabaddii xornimada. Koley ictiraafku wuxuu ahaa riyo la soo bilaabmatay kacaankayga carruurnimo ama, ma garanaysaa, ee dhallaannimadaydii, maantana rumowday. Shacabweynaha Somaliland guud ahaan anoo kala qaadqaadahayn dhammaantood waxaan leeyahay hambaliyo, ciid mubaarak baan leeyahay. Marka innaga waynoo ciid. Marka waxaan kaga qayb qaadanaya anigu maanta maansan kaga qayb qaadanaya, waxaan leeyahay: waxaa calan yahow u go'ay dartaa u godgalay halyey, waxaa godob qaatay wiil gumaysiga diidayoo dartaas gaban sabiya baa la gowracay maalinoo dhiig baad ku gardaadsan tahay. Markii ciidamada gingiman cadaawe u soo guntaday, markii guluf xoogle iyo gaaduhu arligeenna yimi, rag baa godob qaatay oo gumuca liishaamay oo adaa god laguu galee samada guudkeeda lula baan leeyahay. Adaan garmadoobe iyo waayeelka gaboobay iyo hablii guudka loo dabiyo cidnaba gurmadkaa ka hadhin baan leeyahay calan yahow. Caawana waa guul ilaah aqoonsigu guud ahaan garwaaqsaday caalamkii hashaa godol qaadayey irmaanow oo ha gurin ha gaagixin maalin qudha ha noqon gabna iyo midaan gacalka wada deeqahayn ahow geed lagu nastoo nabadda gogosheeda noqo gacalka kala tegey midee. Shacbigan gugu noo curtow hoobaantaa soo go'diyo midhahan guranayna iyo guulaystoo wada jiro qaranka gooyaha ka jira baan leeyahay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.